Cabdicasiis Lafta Gareen oo xiriirka u jaray Villa Soomaaliya, tallaabo culus oo qaaday Lafta Gareen oo si weyn uu kaga carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog xasaasi ah oo ku gadaaman xiriirka dowladda iyo Koonfur Galbeed oo ugu dambeyn xumaaday ayaa kula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Lafta Gareen uu 10-ka Diseembar iska xaadirinayo Kismaayo, laguna casuumay shirka mucaaradka Puntland iyo Jubbaland u dhexeeya? Xogo xasaasi ah oo ku gadaaman isbeddel siyaasadeed oo markaan ku dhacay xiriirkii Soomaaliya, waa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, ayaa kula wadaagi doonaa. Daawade, soo dhawow, halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo haddaba. Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuu markaan u qaadayaa tallaabo culus oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Laftagareen oo muddooyinkii ugu dambeeyay wajahaya culeys siyaasadeed oo aada u xooggan, isla markaana tallaabooyin siyaasadeed oo kala duwan oo arrintaas looga jawaabayo qaaday, ayaa ugu dambeyn waxa uu markaan uu doonayaa inuu soo gabagabeeyo cilaaqaadka hoose ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii Villa Soomaaliya ay Koonfur Galbeed ku wargelisay u diyaargarowga doorasho ka dhacdo dabayaaqada sanadkan, gaar ahaan Diseembarta soo aadan, magaalada Baydhabo. Doorashadaas oo noqonaysa mid dhexdhexaad ah, dhammaan dhinacyada Koonfur Galbeed ay u siman yihiin, si furanna loogu tartamayo. Laftagareen arrintaas si weyn ayuu kaga carooday, waxaana uu sheegay inaysan suuragal ahayn lana aqbali karin tallaabooyinka Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya ay qaadayaan. Isagoo arrintaas si adag kaga carooday ayaa guud ahaan wuxuu jiray cilaaqaadkii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku hanjabay ama uu ku goodiyey inuu Kismaayo iska xaadirinayo 10-ka bishaa soo socota ee Diseembar, isla markaana uu tegayo shirka mucaaradka dowladda Jubbaland iyo Puntland ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo. Wuxuu leeyahay, haddiiba aad fasaxaysaan doorashada Koonfur Galbeed ayna noqonayso mid dhexdhexaad ah oo dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed u siman yihiin, anigu ma doonayo in aan sii hayo ama sii xajiyo xiriirka aan idla leeyahay. Sidaa darteed guud ahaan waa inaan joojiyaa xiriirkaas. Wax cilaaqaad ah oo naga dhexeeyana ma jiro. Jubbaland iyo Puntland ayaa hadda kadib lamid ahay, ayaa laga soo xigtay Laftagareen. Sababtu maxay tahay? Laftagareen wuxuu doonayaa inuu si weyn u maamusho doorashada Baydhabo, isaga ay noqoto cidda maamulaysa ama gacanta ku haysa, lana tartamo, kadibna isaga uu ku guuleysto. Dowladda Soomaaliya maxay rabtaa iyadu? Waxay rabtaa in doorashada Baydhabo ka dhacaysa noqoto doorasho dhexdhexaad ah, dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ay qabay ka noqdaan, mid furan ah, wasaaradda arrimaha gudahana iyadu ay maamusho. Laakiin Laftagareen sidaa ma rabiyo oo wuxuu rabaa in doorashadu isaga oo keliya uu maamusho kuna soo baxo. Diseembar maxaa dhacaya? Maxayse tahay Kismaayo waxaa loo tegaya? Kismaayo waxaa loo tegayaa, waxaa halkaa ka furmaya shir mucaaradka ay leeyihiin Jubbaland iyo Puntland qayb ay ka yihiin. Aayaha Soomaaliya ayaa looga tashanayaa, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka iyo muranka xooggan ee ka taagan hanaanka loo wajahayo. Bal Kismaayo maxaa ka socda hadda? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku laabtay Kismaayo. Safiirka Mareykanka iyo taliyaha Africom ayaa tagayo Kismaayo. Shirka madasha mustaqbalka ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada 10-ka ilaa iyo 15-ka bisha Diseembar ee soo aadan oo biri ku beegan. Diyaar garowgii ugu dambeeyay ayaa ka socda Kismaayo, waxaana halkaas lagu soo bandhigi doonaa jihada mucaaradka ay la rabaan in dalku aado iyo nooca doorashada Soomaaliya ka dhici karta horaanta sanadka soo aadan ee 2026 ama bartankiisa marka la gaaro. Dhaqaalaha qabsoomidda shirka Ku baxaya waxaa dabcan taageeraya ama ku taageeraya dowladda Imaaraadka Carabta dhinacyada, xilli ay halkaasi isugu tageen madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo guddoomiyaha Madasha Mustaqbalka Shariif Sheekh Axmed. Sidaanoo kale ayay mucaaradkii xilligii dowladdii Farmaajo isugu tageen Kismaayo, xilli dowladda ay diidaneed aqoonsiga sharciyadda doorasho Axmed Madoobe xilligaas uu kusoo baxay. Sidoo kale hadda mar kale mucaaradka shirkooda Kismaayo ka dhacay, dowladda Soomaaliya waxay si weyn u diidan tahay aqoonsiga doorashadii dabayaaqadii sanadkii hore ee 2024 ka dhacday magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Markaad eegto, waxba isma bedelin, mucaaradku waa isla kuwii, keliya Xasan iyo Farmaajo ayaa ka maqan Kismaayo, sidii weeye. Dabcan maxaa eegto Jubbaland doorashadeedu sidoo kale sidii markii loo diidanaa ayaa hadda loo diidan yahay. Haddana xubno ka soo jeeda Gado ayaa riixayo inay Garbaharey ay geeyaan sanaadiiqda doorashada lagu muransan yahay, xilli gobolka Gedo uu wajahayo abaar dabcan aad u daran, dadka xoolo dhaqatadana saameyn ku yeelatay, isla markaana gaajo daran halkaasi ka jirto. Buundooyinka muhiimadda u lahaa gobolka ayaa sidoo kaleeto xaalad burbur ah wajahaya. Markaad eegto xaaladan idilna, si weyn ayay wax walba isku bedeleen. Qoysas xoolo dhaqato ah oo ku nool gobolka Gedo ayaa sidoo kaleeto xaalad aad u adag wajahaya. Ku biiritaanka Lafta Gareen ee shirka Kismaayo ka dhacayana waxay mar kale ay dowladda Soomaaliya kusii badin kartaa cadaadis ku xooggan ee maalmaha dambe ay wajahayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii ah in maanta oo ay bishu tahay 12-kii Abril, ahna sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la aas-aasay Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, aan doonaya inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaad la socotaan, Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo iyo qabiil, waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeenta Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah. Runtii weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa in dowladdu ay dejisay qorshe rasmi ah oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tiraba leh, gudana kara waajibaadkiisa qarannimo. Sir ma aha kaalintii ay Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xaqiijinta iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay arrintaasi ku gaareen geed adeegnimo iyo geesinimo laysla qiray. Marka lagu xoojiyo tiro iyo tayo, waxay hanan karaan nabad buuxda inay ku soo dabaalaan dalkeenna. Insha Allah, wakhti aan fogeyn Soomaaliya waxay dib mar kale u yeelan doontaa ciidan ku filan hubinta higsiga qarannimo. Higsigeenna qarannimo waxaa ka mid ah in la helo Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabad ah, xorna u ah danaheeda qaran. Ciidanka xoogga waxa uu ka mid yahay hay-adaha ugu muhiimsan ee mas-uulka ka ah inay xaqiijiyaan sidii lagu gaari lahaa higsigaas qaran. Waana hubaa inay hore uga soo qayb qaateen gaarista higsigaas qarannimo, haddana ay heegan u yihiin inay xaqiijiyaan ujeeddooyinkaas qaran ee sumcadda iyo sharafta Ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celinayo. Sidaas awgeed, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan mar kale shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba, aan ka codsado inay taageeraan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay naftooda u huraan qarannimada Soomaaliyeed. Sidii caadadu ahayd, waxaa maanta oo kale la samayn jiray dabaaldeg lagu maamuuso ama lagu xuso ama lagu weyneeyo maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abril. Laakiin nasiib darro, waxaa dabaaldeggan naga hakiyey khatarta caafimaad ee adduunka oo dhan saameeyey, annagana dowlad ahaan iyo dad ahaanba aanu dagaal aan kula jirno cudurkan loo yaqaano coronavirus. Cudurkani waa cudur safmareen ah oo aanan cidna u aabbayeelin. Sida aada la wada socotaan, dalkeennu wuxuu marayaa marxalad adag. Waxaan ka soo kabanaynaa qaranjabkii, waxaan u soconnaa inaan gaarno himilooyin waaweyn. Sidaas awgeed, waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno. 3dii sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay dib u dhiska qarannimadeennii wiiqantay. Waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan. Waxaan la dagaalanay, welina aan la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah si aan dalka uga sifeenno. Waxaan ka gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo, hase yeeshee wax badan yaa weli noo dhiman. Waxaan dadaal xoog leh ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed ay adduunka ku lahayd. Waxaan ka shaqeynay inaan xiriir wanaagsan oo is-ixtiraam iyo istixgelin ku dhisan aan la yeelanno waddamada adduunka iyo kuwa gobolkaba. Waxaan dib u habeyn ku sameynay dhaqaalihii. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqii. Kobcinta dhaqaalaha dalku wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha qarannimada. Sidaas awgeed, waxaa sidaad la socotaan ay dowladdu ahmiyad gaara siisay sidii dib loogu yegleeli lahaa habdhaqan dhaqaale oo na gaarsiin kara himilooyinkeenna qaran. Annagoo arrintaas ka duulayna, waxaan dadaal dheeraada ku bixinnay sidii deymaha nalooga cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha. Waxaa alla mahaddiisa ah inaan ku guulaysanay inaan si hufan aan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray oo aan gaarnay yoolkii aan kula heshinay hay-adaha lacagaha adduunka iyo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa iyo kuwo kalaba. Arrintaasi waxay dhalisay in inta badan deymihii nalagu lahaa nalaga cafiyo. Inta hartayna, insha Allah, waxaan ka shaqaynaynaa sidii nalooga cafin lahaa mustaqbalka soo socda. Waxay arrintaasi ku timid kadib markii aan muujinnay hufnaan maaliyadeed iyo mid maamul wanaag, in caalamku ama adduunku nala qiro shaqada aan hayno oo dowlad wanaagga ah. Dhinaca kale, dib u habeynta iyo hufnaan dhaqaale oo dheeraad ah oo ay dowladdu dhaqan gelisay, waxaa alla mahaddiisa in dakhligii gudaha uu kobcay, taasoo noo suurtagelisay ama noo sahashay inaan si joogto ah u bixinno mushaaharaadka shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Dhinaca siyaasadda, Soomaaliya waxay ku socotaa hanaanka siyaasadda loo dhan yahay ee dimuqraadiga. Sidaad la socotaan, waxaan dhowaan saxeexay sharcigii doorashooyinka qaranka ee ay soo gudbiyeen labada gole. Sharcigaasi wuxuu u sahlayaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga wadajirka ee kumeel gaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka inay waajibaadkooda qaran u gutaan si madax bannaan. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa inay ka qaadato doorka wanaagsan ee ay ku leedahay doorashooyinka dalka ka dhici doona, hadduu Ilaah yidhaahdo.